Garanayo, daawanayo, si fiican baad hawshan u garanaysa, waad ila ogti qorshaan la wado. Waxaan uga digayaa waxa weeye da'yarta Gadabursi inaan laydin dagin, inaan laydin dagin. Ya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedaan sheegaya, magaala la yidhahdo Dambal loo wanaajiye iyo Dambal ilaa iyo waxaan ku mataqaanaa Diradhaba. Ya waa inaad heegan u haataan wax kaste, waa inaad sida ay tahay ula socotaan, khaasatan Gadabursiga Diradhaba degan. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad heegan u ahaataan wax kasta oo dhaqaaqa, waa inaad heegan u ahaataan, rag iyo dumarba. Ninka room baa reerka u haya, toos baa reerka loo kala baxaya. Wax la dhowranayaa ma jiro. Ciidamada madanigana quwadooda iyo awoodooda maanta kulley alxamdulilah bay taagan yihiin. Tobannaan kun oo ciidan jiida ku jira, tobannaan kun oo dambana in la keenaan doonayna si aynu cagta u marino wax kastoo waxaan kuli mataqaanaa nin ismoodayba aynu wasno oon bikir jabino, aynu iska yeelano. Ya qaar baaba imika riyada iyagoo naagaa noogu imanayaba oon iska amaan laanhabe. Ya marka waa inaad saas samaysaan, ya waa inaad taas samaysaan maadareya nimankii naas waxaan kuli laandheerayaasha ee halkaa jooga. Warbiximada laga shaqaynaya, arrimaha laga shaqaynayana nubal waan idin soo qabanaya. Gastigiiba waad buuxiseen, beele idin degtay inaad dadka iga bato marmar baban. Waxaan kuli mataqaana waxaad tiriba waxaan kuli dadka waa kulaba golceliya. Markaas yidhahdeen ninku ma ilow shuu qaba ma qaba ee hadalladii isku wada egeekaba iga batay, ma ogtay? Kii doqonka ahaa waa kana balan soo qabto mid halkanoo maxayga Lughayo ku soo qoto. Doqonaa jiro bari weyn oo Kanada jooga, maayarka Lughayo la yidhaahdo. Soo qabso maayarka Lughayow, baalaan reerka waxba ugu fulay.
Wacalaykum war waa ku salaamay ciirtira inaadeer hogaamiye waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad eri soo dhow dee soo qabso maayarka Lughayow, waanay gacanta kuu soo diray gumeed gumeed ku dhalay soo qabto.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa dhowahay inaadeer sharaf iyo karaamo dhow.
Ma meeshii baad fadhidaan isla garanayni inaadeer maayarkow.
Anigu walaasha maan wasi jirin, waxaad samaysaa sidii
Raalli haw dumaash, raalli haw dumaash, maanaan ogeyni, naga raalli noqo. Waa libaaxow, soo dhaweyn adeer, ma fiican tahay?
Waxa lagu wuriyey maayarku waxaas ku halaaqaa lagu
Ilaahay xamdigiisa.
Guriga kale dhaxal inaan guriga gal.
Laangaabka muxuu ahaa laangaabka?
Ma Awdal baad joogtaa?
Waxa waa dhowahay, waa dhowahay, Awdal baa jooga gaar ahaan gobolka Sare.
Maxaad la suurunaysaa ciltiro dacaad u hadaltee sida dumarka u suurunaysaa?
Sax oo Siilaca.
Way deegaanada xaga xarada dhinacan baa joogaa, alxamdulilah, masha Allah.
Xariirad baad joogtaa, iga waran Xariirad, Xariirad iga waran. Meeshaasaa quruntay, meeshaasaa la rabaa in mar way quruntay meeshaa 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 macal ciidda waa inaad gubtaan, meeshaa waa inaad macal ciidda gubtaan.
Meeshaas way quruntay maahane waa laska dhacsadaya maahane waa laswasayaa. Meesha Waa laswasaya maahane waa la iska dhanaaqsadaya nin kasta oo gadabuursiya.
Haa, inaad reer Dudub baa tahay inaad libaaxow.
Walaa nin cilmi kaa helaan haynaa adeer ridmiye.
Haa, war kaali maceliga waxa tahay degan Xariirad.
Haa, anuu raggaa galbeedka degan baan ahay, goobaha Awdal iyo dhinaca ah.
Maasha Allah, maasha Allah. War soo dhaweyn adeer, laandheere laandheere dhale celi makaayil weliba celi caaro dheer yahay.
Waa dhowahay.
Ciyaarteed goyn jirteen maxay ahayd markaad urulaha ciyaaraysaan?
Hadda niyo ciyaartoyga kala siibitee Ciisiye Ciisiye cili baanu maxay ahayd horta?
Cadkana Cabdallaa u jooge Ciisow cidda ha iska baylihin, soo mahayn?
Haa.
Haye. Wax ma ka taqaanaa walwalihii?
Marka waxaan halkan Weli horta si fiican baa yeeshay, nin wanaagsan baa tahay, waan ku xidhanaa biishkaaga, waana si wanaagsan baa u gobaabisaa tolkaa. Laakiin Gadabuursi waxaa ku jira in raqiiso oo macno lahayn oo qiimi lahayn oo sharaf lahayn oo taariikh lahayn oo midga ah oo garaaca oo ilma xaaraaniina midgaan eya oo nijaasa oo la moodo 5 sano inuu qabri ku jiro oo xabaal laga soo saaray la moodayo, oo madaxweyne ku-xigeenka la idhaha waa miskiin 5 sano in xabaal laga soo saaray la moodayo. Suma wallaahi kaas aanu layf haddaanu ku arko indhaha iyaga nusaarno nu soo dhex galo salaad meydkiisaanu wasayna, iska daa wax kale. Nago madax waxaanu naqaanaa ma naqaano annago adeer, madaxweyne ma naqaano, xildhibaan ma naqaano, midga gudoomiye ma naqaano, gujuf SLM na socono ma naqaano, magaca sharafta Gadabuursi baa
Iyarkaadi wax yar. Isku filanay, isku filan adminka adigaa saaran inaad isku filan adminka adigaa saaran. Waxaan kuli mataqaanaa wixii akhlaaq xumo ama hooyacay iyo waxaa kusoo qoraya shaashadda ka sifee. May maqashaa isku filan?
Hoos baad joogtaa, ma maqlaysaa? Ha ii soo qor. Salaydh baa ku haysta.
Ciltiro balde halgankii ka sheekee, halgankii ka sheekee. Anuu inta badan meesha ma soo galo.
Ha ku soconaade.
Adigoo Habar Muuse iyo reer Cali Madoobe aad u ammaanaya. Waxaan jiray dadkii kale Wax la amaano miyaa jirinba miyaa?
Waa sharafta Gadabuursi. Yaa
Adigo waran bal hadda walaa dhulka halgan baa lagu jiraa.
Soo qortay.
Awdal State waxaa inoo dambaysa u kaadiya.
Buurka galliyo aniga buurka naga galay Awdal State waxaa noo ma garanayna adeer buurka gal nooga sheekeyna naga Awdal State. Nin sharafta Gadabuursi, ciidanka beelaha Gadabuursi waxay u dhaadhaceen, qoriga u qaateen inay sharaftooda iyo carradooda iyo dhulkooda iyo xuduudahooga ay sugaan, ay sharaftooda difaacdaan oo maalkooga difaacdaan oo qiimo sharaftooda difaacdaan oo maatidooda difaacdaan, carradooda difaacdaan. Midgaan keleba oo gidaafada oo qurmuuna oo kodhaba oo dabi jiro horgale u ah oo ku yaroo isaga lamid ah oo ma eray oo ka soo qaadaya annaga noola imadaya ka yeeli mayno. Nin kastoo ciidanka beelaha Gadabuursiya madaniga, nin kastoo qorigiisa haysta sujuudda ka tugta, ninka aqaal xuma, sharaf xuma iyo qurub xuma iyo masuq musuq xuma lasoo gala meesha, sujuudda ha laga toogto. Walaa midgaan SLM aananu garanayn, walaa midgaan taariikh laga lahayn baanu garanayn. Annagu waxaan u sugaynaa ammaanka dhulkayaga iyo sharafteedaan ilaashadana, carradeeda difaacana, sakhaaliintan ilkaha qorqoran leh jiirka u eegna dhulka ha laga tirtiro. Walaa ku walaashaa dhashaan la eegayn, qoortaa laga jaranayo. Waxba inaan laisku kala difaacamin. Hadda cilmiga ayaa aqoontay iyo waxbaradka waxay ku hadhay dhalinyar bay ku hadhay. Hoggaan waxba kaama gelin. Xilligii oday la eegaya waanu dhaafnay, xilligii ugaas wax laga eegaya waanu dhaafnay. Nabad walkay taalo waa la garanaya. Midgaan yaroo caqaqalqallooca oo qiimi lahayn oo sharaf lahayn oo tayo lahayn oo cilmi lahayn oo yaroo Ciise ah oo yaroo tiri dhaba fitadiisa ay soo dhaafeen ayaan dagaal ku baaqay ilaa iyo Ugaas Sharaf, Ugaas Cabdirashiid, ilaa uu labada cagood ee labada baabaco ka dhakado mooyaane nabad laga neefinaya ma jirto. Gobolka Awdal nabad ma taalo, wax hub laga dhigi karaana ma yaalin. Sharafta midnimada gobolka Awdal ha ilaalshadaan, sharaftooda, midnimadooda, ciidanka madaniga beelaha Gadabuursi qiimahooga iyo sharaftooda ha ilaashadaan. Qoriga sharaf wixii qori qaada ee taageersan ciidanka ha ka soo qayb galo, ha xoojiyo beelaha Gadabuursi ee difaaca haadka. Mid kastoo caqliloo damiir leh dhiig.
Beyekultaad sheegaysa maadaa ku dagaalamayay Ciiltirow? Beyekul waxa ka galay Beyekul dee niman waa kuwa la soo geliyey. Waxa la doonayaba ma fahmaysaan. Iyargal muud libaaxo muud yargal. Waxa ujeedada loo socdo iyo hadafka loo socdo iyo waxa loo danleeyaba Gadabursiyo ma fahmaysa. Dad faaruqa oo Ilaahay waxaan kuri mataqaanaa oo waxaan kuri caqligii mooy si kale idin yidhi baad wadatiin baan umalaynaya. Ujeedka loo socdo xagga xataa waxaa iiga dhigay iminka. Halka waxaa ka socda jabhaddii waxaan kuri mataqaanaa Ciise waad sii bun waad sheegaysaaba. Adeer, meesha cashir baa lagu baraya, adaa lagu jeedaa. Abid may dhicin adduunyada korkeeda intaad ku nooleed inaad gobolkaa lahaydeen Ciise ka dhex dagaalamaya miskiin yar. Maanta korkaaga taariikh lagu samaysanaya, xabadaha dusha la iska marmarinayo, la ridaye, dhagagac dhagagac dhagac laga siinayana adaa lagula jeedaayoo lagu leeyahay. Waxaan kuri mataqaanaa kuwa kuwana weyna idinkuna ka kaca meesha. Ninkii qoriga lagu arko waa ka mamnuuc. Adaa lagu rabaa in xoog guutooyinkiina jooga inta lagu soo galo in waxna la laayo, waxna qoriga laga qaato. Ka la doonaya in sidaa loo galna waa ka Gadabursi weeye. Maxaa laa ogayaa baabay caqli gaabka hataa muftada kaga yaal. Waar ciidamada xoojiya, hurimihiina adkeeya. Gaari u Somaliland leedahay ma ciidan Somalilandaba haddaad ishaa un ka aragtaan, ishaa un haddaad ka aragtaan, soo maad arag, sujuudda kaga wada calaamadeeyo kala dhaca. War waa cadow. Allah ogayaa baabku yaalla dhalay. Maxaad iska leedahay? Waxa meesha ka dhacay maad garanaysaa huuna? Waxa meesha ka dhacay maanta waxaa ka dhacay uu iska faraxsan yahay isku uska hooyadaadii guntaay hoos ee Ilaahay uu iska soo joojiyo meesha. Idinkaa lay waxa lagu socday xabadahan dusha la iskaga riday eena bisada ku dhaawacmin ee laleeyahay gobolka Awdal baa maanta jabhadii Ciise xabad ka ridaysaa. Waxaan mar miidiyaha dadka ummadda Soomaaliya dhegta loogu ridayaa oo in halkaa reerku joogaan baa la tusayaa. Marna waxaa la rabaa in adiga lagugu bikir jabiyo oo adiga lagu yidhahdo cidda loo jeeda adiga weeyaan, oo adiga lagu yidhahdo dib u guur, oo istaraatiijiyadaha iyo meelaha ay fiican een laga saari karin ay waxaan ku la wada dejiyey nimanka oo lagugu cidhiidhiyo oo lagu dhaha Gadabuursi halkee degan tahay, afarta koona sota lagaa haysta lagu yidhahdo adiga. Markaa Xageed u ruqaansan cala hooyada ku yaalla oo kuwana ay meel gurmadka kaa xidhaan lagu wasa deetana markaa birta lagu mariyo aabbahay horose lagu tus hooyadaadii guntahay ee jilicsan tahay ee amarka degdega iskaga qaadan jirtay ee waxaan ku aakhirad seeg ahayd was gunyay guntu keentay. Seed wax u fahantaan idinku? Seed wax u fahantaan horta idinku? Caqligiinu waa noocma? Ma waa intaanaad garan lahdood fahmi leedahay? Niyow, maxaa kaa qaldan? Noo sheeg bal. Dhakhtar tagday intan haddaanad fahmayn. Abaagiina gumeed kaa wase jicsan tahay. Odaybaa iska imanaya, odayaasha istaba socda ee Gadabuursi haddaad aragtaan qabto wasa, meel ku xeraysta, ku biyo baxa. Waa tuug, isku sawir bay wadaan, hilib geel bay soo doonteen, ciidankay rabaan inay hodaan. Idinka ciidamada madaniga ah oo dhulka difaacanaya, oo taariikhda difaacanaya, oo dhallaanka difaacanaya, oo fahankan iyo ujeedkaba garanaya, soo maaha? Odayada tuugta ka dheeraada da iska ilaaliya. Ciidamadan Somaliland ee ciisan kula dagaalanay, jabhad ciisan maanta la dagaalanay lena waa beene. Idinkaa laydiin jeedaayo, waxaa la rabaa in laydin yidhaha kuwanaa maanta lala dagaalamay, idinkana goobaha laydinka raraya, halkaasaa laydinku celinaya in la yidhaha ujeeddadu idinka idinku socotaa. Waa fahan. Midda kale, ciidamada Habar Muuse reerka la yidhaahdo Habar Muuse, Habar Muuse waa in si adag ay ciidan intooda inta laga koobo laga dhex saaro. Waa in eeriyada waxaan ku mataqaanaa dhinacan iyo dhinacan, dhinaca Cabdigeedi iyo dhinaca kaleba waa in la dhigo, dhinaca Cabdigeedi iyo dhinaca Bulaxaarba waa in la dhigo oo heegan ah oo buuraha la saaro waa in la dhigo. Qaada hadalkana kulaha toos ay koomadii baad wada haysataan, ciidanka taarashii baad wada haysataan, turaayihii baad haysataan, turaaya internationalkii centerkii meel lama maraysaan, informationkiina cidima helayso. Meeshaad doonta ciidankiina waxa guura ka hagan kartaa, wax kastana la wax kastana la korkanu kala soconnaa, waan idiin soo gudbinaynaa. Shimbir kastoo dhaqaaqda waan idiin soo gudbinaynaa. Hadal wax kale ma jiraan. Ciidamada madaniga isku xidhka ha xoojiyaan. Ciidamada waxaan la leeyahay Somalilandarka la leeyahay khaniisiinta ee iibaan kala yaa waxaan sujuudda xabad kaga garaaca bariga ka yimid ee waxaan kuri qolfoofka ma dhaqaaqi karayaan, qabsinkaa jilbaha ka wada galay, jilbaha qabsinaa kaga dhacay iyo gaastiri waa ma dhaqa toddoba intaasoo xanuun bay leeyihiin, waxay qayaan balwaday wada leeyihiin, wada dhintay. Idinkuna niman waxaan kuri mataqaana nool nool baa tihiin oo Gadabuursiyo Ilaahay ka taxadaray ay oo nooca u fiican ku nool baa tihiin. Marka wasa waxaan markaad aragtaan wallaahi saacad, wallaahi saacadii lama idinkaa arkay waxa lagu sameynayay. Marka waxaan ha u joojinina, qoryaha inooga reeba magaciin baaye, qoryaha inooga reeba nimanka. Waxaan waa qaniime goofkan guri lagu gubtay meel laga hayaamaha laga dhigo niyo. Ay wallaahi bilaahi tallaahi inay xaaraan ka tahay Ciise inaad gurigeeda bursi ad maro aroos iyo mashaxarad lagugu tumo, xaaraan bay ka tahan kudha wallaahi. Taati kama soo bixi, kasoo bixi. Xaaraan abadan. Saa la socota. Waxaan khiiqdahay muxuu ay soo golay naya maxaad ahayd mamahad baa mise maxaa?
Waxaan muudgal ku daray.
Waxaan muraagelin laga deg hooyadaadii uraysay was deg deg siilkii hooyadaadii khuurinaysay was. Dhakhtar baad jiiftaa hooyadaa was meesha isbitaal baad ku neefneefsanayso.
Waar kaalaya sharaftiina iyo dhulkiina difaacda, samaysta inagu dowlad qaran noqda, sharaf yeesha, qiimo yeesha, xildhibaano noqo, wasiiro noqo, agaasimo noqo, madaxweyne ku-xigeen noqo, madaxweyne noqo. Waxaad adu leedahay samayso qaran dhulkaaga ku ilaaliyo, samayso sharaftaada, ilaasho badahaaga ka faa'iidayso, macdabtaada dhulka taala ka faa'iidayso, midnimadaada iyo isku xidhkaaga ka shaqee, ilmahaaga aayo uga teg suu sharaf iyo karaamo ugu noolaado. Aabihiin Oromada ka wasayo kodhabka tihiin mooyaane midgayo midgaha ka hadhay. War waxaan qiimo male, sharaf male, dad maaha, waa xawayaan, waa duuyo, waa xoolaa doofaarkaa aqli dhaama, waa jaahiliin oramaa weeye. War sharaftii Gadabuursi ilaalshada. War 81-ku Gadabuursi laba qabiil la dagaalamayo, sharaftiisa iyo dhulkiisana difaacday. Oday kulamidaa difaacday, ku yaroo xiniyahaagagaa difaacday, inanka yara Ciise, inanka yara Isaaq waa nin adig kula mid ah, adig kula qiimaa, adig kula sharafa, dareenka kugu jira kugu jira.
Aqli male waxaan meeshan ku jira ee SLM tan jaariyadaha u ah, nin siyaasi oo caqli leh oo jaahilin weeyaan. Siyaasad waxba kama garanaya. Abo tarayfays tuas weeye waxaan nacallaa shaydaankii kofalkaad yihiin bawasane. War waxaan qiimo male, sharaf male, asxaab male. Futada intaa wala leegleeyihiin boor way dhex wala leegsanayaan, tayar soo xidhayeen oo kodhab ay noqdeen.
Mareedhe.
Bismi soo noqdeen.
Aaway ninkii baan arkaye, oday Barrow.
Oday Baraa soo qabo. War waxaan wax sharaf loo qiimala male.
Oday Barrow.
Annagu waxaanu rabnaa midnimada Gadabuursi, magaca Gadabuursi iyo sharafta.
Ii Cayda Wixii cay badan caydi naga daa, ceyb weyn caydu ma fiicna cadiyo.
Waan joojiyey cay, waa joojiyey. Waxaan cay waar ka joojiyey.
Dood baan ku hadlaynaa.
Haddaan maanta hanka siyaasadeed wax ka weydiiyo, nin iiga jawaabaya male.
Waa ku salaamay inaad celtire.
War waan kaa qaaday, inaad rama fiican tahay.
Soo dhowow inaad ilo soo dhowow. Waa sharaftiina ilaalshada.
Alxamdulilah inaadeer, maasha Allah. Iyo war.
Wareedhe.
Haa.
Maxaad haystaa wax cusub?
Khayr inaadeer, maxaa oy bal ii maxaa cusub?
Arrimo badan oo de soo kordhay kolley waad la socotaa waan malaynaya de waxyaabaha isdiyaargarowga iyo is-abaabulka la wada iyo wax qaabka wax loo seexinaya iyo filmaantaasna waad la socotaa waan malaynaya.
Sax, haa.
Ya.
Eedo weyn.
Marka taasaan de ku baraarujinaynaa, ma ogtahay? Midda kale, xaggan dowlad deegaanka warbixinno aan ka helay oo aad u badan baa jirta oo welibana ay ila wadaageen isla ciidanka Liyuga kuwo ka mid ah.
Arrintii aan ku weydiinayey ma horta ma runba?
Tee?
Kii aan kula Jigjigay ka dhacday. Waxbaa mid baa la qalay sabkii la lahaa. Mase arrintaas ma jirto?
Ma qofka toorida lagu dilayo wax?
Hadda nin Gadabursiyo nin iska kari waayey deyo markii dambena uu qalay de tuuri la dhacay, haa.
Oo waxaan kuli iska naxsanaaba. Intan dambe soo gashayna waa in markii dambena waxaan kuli mataqaanaa inay ogaadeen iyo waxaan kuli in Cagjar iyo balaaye iyo inay Ilay iyo hoog iyo balaaye iskugu soo wada dambeeyeen iyo wanjal iyo waxaan kuli munaafaqad si loo lahaa kana Al-Shabaab ah, si loo lahaa kana waxaan kuli ONLF, sidii kana Ubaya loo lahaa. Waa dad dadka Jigjiga degan waa dad laga nixiyey, waa dad laga nixiyey. Toorriba iskuma dhuftaan, toorriba iskuma dhuftaan. Iminka habada carruur yar oo horta la arkay waa magaalo wada naxsanba oo nolosha la tacaalaysa oo sixir bararku cirka ku tegey oo waxaanba war u haynin oo ka yimaadaa ee degdega iminka ka qarajiqood ka yimaada iminka ku dul naaxaya. Ma fahamti? Waa bulsho cadaalad darradu ay meel ay biyo dhigatay weeyi oo waxaan ku mataqaanaa miisaaniyadeedii lagu dul cunayo oo dulmigu ku habsaday weeyi meeshu. Jigataydii aan ku dhashay mayna hayno sababto kale annagaa ka cararno iskaga tegnay markanu saa u eegnay. Yaan nidhi meeshan haddaanan awood iyo xiniyaad waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli anadaan iskagaba dhaqaajiba. Marka Jigjiga waa meel waxaan kuli gebigeediba cirka looga soo dumay weeyi. Ay waa meel inuu gumeedi weeyi. Wax baasoo barigaa ka wada yimida iyo waxaan kuli mataqaanaa cagdheer isa soo bahaysatana meesha way kusoo jabtayoo Ilaahayaa buu kuu keenaya. Waa meel waxaan kuli mataqaanaa risqiba Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa meel olol qabta weeye inaadan meeshu. Yaa Jigjiga waxay ka tegay mooye waxaa kale wallahi ku noolaa kuwii ku noolaa maskaxda ku xanuuntay. Gowle mee hawla kala socda dhinaca Cagjar baa wuxuu ka shaqaynayaa ciidankii Liyu Booliska waxa alla wixii beesha Ciise kaga jiray ee Liyu Booliska kaga jiro dhan buu uga soo saaray. Wanu kan maayarkow ma hadashide, ma aroos baa tahay? Nacalaa hooyadaa fitada kaga yaallaya weygu dhalay makhnuudka se baashibaad meelaha la fadhidaa maad hadashid? Ani ma aroos baad maxaad iga rabtaa inaad iiga sheekayso maayarkow?
Horta waxaan hambalyeynaynaa in Major General Axmed Ciise Axmed Ducaale.
Ii kaadi, ii kaadi, oday Bare, u kaadi.
Siida.
Ma hadashid.
Maayir, siida.
Ii kaadi. Horta niyow Ciiltirow, dadka markaad guwaabinayso caynkan looma guwaabsho. Qolkaaguna qol dadka lagu caayo hadduu noqdo wax caqliga gelaya maaha. Dadkuna idinka maaha, afartiina qof halkan ku hadlaysa maaha ingada bulsiga aad la hadlaysaan. Dadku waa idinka aqli badan yahay, waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka karti badan yahay. Dadka aad la hadlaysaa caynkan loolama hadlo. Anu mid talaan ku siinayaa: dadka intaad leedahay waan caayaya oo caynkan baan waxa weeye wax laga aqbalayo maaha, wax laga aqbalayo maaha. TikTokana waa laguu soo geliya dad caynkan usii hadasho, reer baad noqonay. Markaa dadka cayda iyo waxa weye aflagaada intaad ka dayso, wixii aad sheegayso iyo wixii aad tabinayso si qurux badan oo.
Oo hufnaani ku jirto oo dhiirigelin intaba u gudbi.